Waxaa iiga sii daranba gabdhaha la qabo. Gabdha waxaa waaye de masaakiina, niman laga yaabo inay heestaan hal hal sac iyo hal hal ri ah. Waxaa la leeyahay hebel minowsan keenin hal geela, waa gabadhaas waa inaan ka wadannaa, waa inuu noo furaa gabartayna. Waa dad hadda ayaga nolol bilaaw ah ay saas ku sii dhibayaan, ayagoo intaasoo ganacsi uu soo dego. Musiiba ku dhacda nabadoonnadaana. Araa kaala bal waa lay soo wacay. Halow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War horta igaarkaan Ilaahay ha caafiyo. Ninkaan aan qaraabada nahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Ciddii la jirtana uma awooddo inay isbitaal geyso. Hadda aniga wax kaloon sameeya ma aqaane, kuwii ganacsatada ahay oo asiga qaarna adeer u ahaayeen, qaarna ilma habreed la ahaayeen, qaarna ilma adeer laxmiya la ahaayeena u tegaa. Ayagaa beledkan uga soo horreeyeenoo Ilaahay wax u dhiibaye. Ninkaas aan isbitaal geynaan leehay, haddaana u tegayaa nimanka ayaga ahay, waana baxaa.
Halow, aasadow, war xaryantii ama doontii Dubay ka soo shiraacatay ma soo xiratay? War badeecada ka soo gaarsiin oo badeecada magaaladu hadda waa fiican tahay, badeecadu waa kacsan tahay hadda, ka soo gaarsiin intay badeecadu kacsan tahay, ka soo gaarsiin. Dekeday ku soo xiratay. Marka si deg dega waa inaad suuqa usoo geliseen badeecada. Badeecada waa inaad si deg deg usoo Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Walaalahay.
Aa, see tahay?
Waa ganacsi, waxaa waaye injineerka waa mashquulsan yahay malaya.
Aha, waa la mashquulsan yahay.
Haye.
Ha ha.
Mashquul ma waa mashquul yar.
Ha, mashquul yaraan ku jira. Haye, ow, ii waran.
Horta nimaa soo dhawaada.
See tahay?
Waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Horta sidaad ogsoon tihiin.
Ama isoo laabatay wax mashquulaan ku jira.
Maya, waa arrin ka daranaan wadaa.
Haye.
Arrintaas arrin ka daranaan wadaa.
Haye.
Oo qof bini aadana wax ka daran ma leh.
Haye.
Haddana qaraabo dhow la yahay.
Miid ma dhaca?
Mayd ma dhicin. Ninkaa ogeedeen oo baadiye laga keenay oo mariilka ahay oo qandhada yar ay haysay oo ninkaana ilmo adeer ay ahaayeen, adigana walaalka oo dhalo aad aheedeen.
Ina xamu aftaag miya?
Haa.
Haye.
Kii asagi waaye, kii kale waa la celshay, xoogaa waa caafimaadya soo meel isaga yiilay, waa la celshay.
Haye.
Asagoo xumadi hayso.
Haye.
Haddase waxaan rabnaa halkan inaan ku dadaalno oon isbitaal geyno. Beriga waxaa laga yaabaa walaxaan $100 dhammayn inuu u baahan yahay. Marka walaalahaygow, adeerow, idinkaa ganacsato ah, idinkaa Ilaahay wax idiin dhiibay, ninkaasaa isbitaal geyno.
Ina Maxamed Abtaki Xasan amse Maxamed?
Maxamed waaye, Xasan waa la naqay.
Maxaa ku dhacay?
Asoo tacbaan u baadiyey halkaas.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay in ninkii kale walaalka ahaayo adeerkuu ahay gurigiisa uu yaallaa, asagina wax ma dhaanyo.
Xanuunkan joogtada ah oo ayawal.
Xanuunkan Ilaaha keena. Waase hadda halkaas niman walaalkayna, idinkana adeer, ninkaana adeer uu yahay, adna ilma adeer kule ah, naga xanuunsan oo naga wada xanuunsane, ninkaas aan u gargaarno. Isbitaal u baahan yahay.
Khayr waay.
La hadal ha.
Meeqaa soo degat?
War hadda xaafadda muu jira?
Ya.
Xaafaduu yaallaa, isbitaal cidda uu ku soo degay.
War badeecada 2 milyan ku kacaysu looya.
Ciddi.
2 milyan ku kacaysu looya.
Wallahi?
Haa.
War soo ka soo gaarsiin, ka soo gaarsiin.
Soo gaarsiin ma ku qaadanaynaa?
Bad
2da milyan ma ku qaadanaynaa?
Maya, badeeca.
Midana soo gelayso.
Waa la gada, waa la gadaa.
Haye, diyaar waa, diyaar waa.
Iibi, iibi.
Soo deji, soo deji.
Haa, aan idin dhameeye.
Iibina, iibi.
Alaabta kalena baqaarka si degdeg u geyna.
Alaabta kalena baqaarka si degdeg uga ogow.
Haye.
Haye, haye, haye.
Doontii kale soo sharaacday weydii.
Ha ha, waa timid, waa timid, waa timid, ha, waa timid.
Aan idin dhameeye. Ciddii uu ku soo degay oo ninka xamaaliga hayow la jooga oo aan qaraabada ahayn uma awoodiyo inuu isbitaal geeyo.
Waa balgeedka lacagtaan lacagtaan lagaa sugay.
Marka idinkaa Ilaahay wax idin siiyey, ninkaas aan isbitaal geyno.
Lacagaa la diraa subax.
Wax yar sug, wax yar sug.
Dad wax dira bal, Ilaahay waxaa waaye waa kaale kariime. Ninkaas ciddii waxay isbitaal ku geysa ma hayaan.
Ah, taqilow.
Haa adeer.
Waa ujeedaa mashquulaan nahay.
Haye.
Wiilkaasna hadduu Ilaah yidhahdo quraan hal sii saaro, mashquulaan nahay. Isbuuc ka bacdi hadduu Ilaah yidhahdo markaas waxaan noqonaynaa.
Haye, haye.
Haye, haye.
Lacagta waa dirta mahayno?
Haye, haye.
Isbuuc ka bacdi ah.
Haye, haye.
Isbuuc ka bacdi.
Ha, isbuucan.
10 daqiiqo kadib.
Fiiri, isbuuc ma gaari kariye.
Haye.
Maxaa talaahe, isbuuc inuu gaari karina laga yaabaa. Ninka xumad xuna hayso, wax yarow nuu baahan yahay. Qandha yaroo kaneeco yara laga soo sheegay, isbitaalna ma awoodan.
Adiga fiiri. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Lacagta meeqa waay?
Lacagta walaxaan 50 dhammaynuu beriga meel u yaallaa cunugii.
50-na?
Haa.
Dhib bale, isbuuc hadduu dhamaadaan xaajiga hadduu Ilaahay yidhaha waa la dhiibaa amba anaa dhiibaa xaajiga.
Ee hadda ma sugi kariye, waxaan Ilaaha idin siiyey waxa la dhiibo.
Isbuuc soo socdaan dhiibayna, 50 lema hayno.
Muddoy, muddoy, muddoy.
Waa dhiibayna.
War 2 milyan lacag hadda lagu soo diray.
Haye. Haye, haye.
Haddaa 2 milyan lagu soo diray.
Waxaas muu sugi kariyaa? Ninkii waa ka caddahay.
Haye, haye.
Nimankii waa saan, wax yaro u baahan yahay.
Bini aadamkan waxaa waaye dhib iyo shidaa lala abuuro, mugta. Adigoo awalba mashquulsanaa, haddana uu sii mashquulinayo.
Ah, madaxa lagaa sii Ha, Ilaaha keenay jirada.
Jirada Ilaah keenay, mugta. Jirada Ilaah keenay, Ilaah baa qaadi kara, annaga ma qaadi karna.
Anaga ma qaadi karno.
Qaadi ma karna annaga.
Ya.
Ilaah baa keenay jirada.
$50 keena kuma.
Naga daa.
Intay noo taataala aniga.
Naga daa, naga daa.
Haddaan badeeca 2 milyan ka bixinay, taa $50 ka keenayna.
Naga daa, naga daa.
Naga daaya.
Mashquulaan anaga markaa naga cunay.
Horta nimankii ganacsatada ahay isbuuci ay qabteen waxaa ka dhiman beriyaa ka dhiman. Marka beriyaan u tagaa nimankaas. Ninkii waa sii tacbaanuha, wax yar oo $100 aan dhammayn owna maanta u geeriyo rabyaa. Ilaaha wax badbaadiye. Laakiin araa kaala, bal waa lay soo wacay. Halow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunugii ma dhintay? Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Nimankii dhahay isbuuc kadib aan isbitaal geeyeynaa, waa kana. Waxaa waaye in Ilaahay sabab uga dhigo $50-kaas oo ku caafimaadaa laga yaabi lahay. Ilaaha caafimaadka haya, laakiin hadda bal waa daryeel xumo u dhintaye. Bal ayakiyaan uu soo sheegaa, nimankaa ilma adeerta haynaa uu soo sheegaa. Isbuuci dhaway waa u tegay. Haa, anaa u tegay, cunuga isbitaal hala geeyaa iri. Marka bal isbuucaanan aan bal haddana hadda waa un haddaan u tegaa, bal haddaan u tegaa, haddaan u tegaa. Haye, haye. Ha, waa godka iyo waxa lasii diyaariyo.
Ah, waryaa Asadow.
Xafiiskan maalinka uga maahayay joogaan.
Waryaa Asadow. Ah.
Ninkan waa mashquulsan yahay, salaamtiga qaad, bal ii waran.
Ay, maxaa kuu qabsoomay saa? Maxaa kuu qabsoomay?
Isbuuc maa la gaar isbuuc.
Arrin murug lahaan wadaas.
Badeecadii ma dhamaatay niyow? Badeecadii ma dhamaatay? Baqaarkii oo midaxa dhinaca gediga kala jira maxaa lagu gediyey? Shamiidadii aawa, shamiidadii? Kii doontii oo raashinka wadana, bagaashka naftigiisa waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay bagaash, waa loo baahan yahay. Si deg dega suuqa inaa ku gato loo baahan yahay. Ha ha ha, shaqa, shaqa, shaqa la iska raba, shaqa, shaqa la iska raba. Salaamu calaykum.
Ar adeer.
Salaamu calaykum.
Intii dhimata Allah u naxariisto.
Yaa dhimantay?
Cunugii oo isbuuc dambaan isbitaal geeynaa aad dhehayseen.
Haye. Warkaysi.
Tii rabbiyaa u timid.
Cunugee?
Allah.
Cunugii asiga ahayoon idiin sheegay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Waa tegyay wax yar ka hor.
Ha.
Aa laysoo waco, laysoo sheegay, isbuucina leeslama gaarin. Cunugii haddahee waxaa waayay dayaco u dhintay oo $50 lacagaan dhammayne. Bal haddaan saas ogaadahe.
War dayaco u dhintay hadhihin adiga cunuga.
Hee.
Waqtigiisaa dhammaaday cunuga, waqtigiisaa Dayac waa la yidhaha.
Hadda waktiga cunuga Xumad yaraa haysa, isbitaal mii la geey, Ilaaha ku badbaadi lahay.
Maya, maya, Haddii aan wax doonta u samayno oo aan lacag oo dhan ku farraqno, waa bixi rabi cunuga.
Hadda waa bixi rabi, laakiin sababta idinkaa lahayna laydima dhihi karee. Cunugaas hadda horta wixii dhac waa dhaceen.
Maya, Waxaasaa ku mashquul adiga.
Haye.
Cunuga waa la duuga, waa in si degdega loo duugo, waa in meel kasta la isaga yimaado, waa in geel la soo gado, ugu yaraan shan geela in la soo gado, waa in haddaa la kuuron yahay. Haddaan waxaan wacaa nabadoonkii iyo waxaan wacaa iyo dalaalkii.
Shan geela.
Iyo wixii oo dhan wacaa, insha Allah.
Shanta geela lagaa dhiibayo lacagtooda anaa shuba hadda, waa diyaarsan.
Iska daa, iska daa adiga. Iska daa, iska daa.
Shanta geela diyaar waa shay diyaar.
Ma dhinta cunug, ma dhinta, ma dhimano.
Waa dhintay.
Allah u naxariisto.
Shanta geel waa shuban yahay.
Annagaa ka shaqaynayna.
Shanta geel waa lacagta, waa dir, waa dir, waa dir lacagta geel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Qaraabada wax bar.
Waxaan wacaa kii dalaalka oo geela wacaa.
Lacagtoo lagu soo diray lagu sheegaya.
Asalaamu calaykum.
Maxay u tiri?
Yarka ayaanta xanuunsanay waa dhintay, ma garatay, nabadoonow?
$100 u dhintay, walaxaan dhamayneed aa lagu badbaadi karay.
Yarki, war bila caleeg, naga daa adiga.
Haye, haye.
Yarkii waa dhintay, Allah u naxariista. Saasa hadda soo yeertay. Horta meydkii waa noo yaallaa, beriyaa lasoo aasa hadduu Ilaah yidhaha, ma garatay? Gogashana isku laab waaye. Tacsida waxaan ka dhigaynaa Jimcaha soo socotaan ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaha, ma fahamti? Marka suuqaad tegaysaa, laba halaadoo abeeraad ii soo gedaysaa, ma fahamti? Waxaan kaloon rabaa inaad wargeliso gabdhaha la qabo iyo haddaa la kuu roon yahay wiilasha, wixii Yurub jiro, wixii dalka joogo, wax walba, wixii familka ah oo ehelka oo dhamma waa inaad warka gaarsiisaa. Tacsiduna waa isku laab, waa in markay ugu yaraato shan geelo ku dhimataa meesha.
Lacagtana inay shubanta u sheegoo la diray.
Lacagtana waa la shubaa. Haa, saas yaal, si degdega, si degdega, si degdega wargeli meesha. Tacsi waxaa la rabaa oo maaragtay waxaa waaye tacsi maasha Allah ayaa meesha laga rabaa. Hadda wiilka waxaa waaye waa og tahay oo annagu maaragtay waxaa waaye dad jiraan nahay, dad oo taariikh lahoo waxaan nahay, hadda la kuuron yahay laba yaqaano adduunka laga yaqaanaan nahay. Meesha waa in shan geelo ku dhimato. Marka hadda suuqaad aadaysaa, laba halaadoo abeeraad ii soo gelaysaa.
Waxaad kaloo samaynaysaa ehelkoo dhammaad wacaysaa, dalka iyo dibaddoo dhammaad wacaysaa. Haddaa lagu ron yahay, tacsida waa in laga dhigaa ilaa 3 maalmood inay socoto, wa ilaa 3 maalmood tacsida inay socotaa la rabaa. Marka arrintaasoo dhan adaa xil saaran hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lacagtana waa shubaynaa waryaa ninka la yidhaha Cadaaw.
Waa shub, waa shub, waa shub, mar horaan diraba.
Laba halaadoo abiiraa lacagtooda shub.
Waa dir, waa dir.
Ahay, inta kaa gadaala ka dhiibina hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, haye. Allah U naxariisto.
Haye. Nabadoon, Allah u naxariiste.
Haye, haye.
Allah u naxariistaya.
Maydkana beriyaa la duugaya.
Haye, haye.
Maydka beriyaa la duugay.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laban? Akhiira ninaadow, maxaa lagu ogeysiiyey? Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban uure abwaankii Soomaaliyeed. Aakhira nin aadow, maxaa lagu ogeysiiyey? Bini'aadan waa kaas, qaraabo waa taas. Nimaa u dhimaayo $50 walaxaan dhammayn oo Ilaahay sabab uga dhigi karay in lagu badbaadiyo, waa layska mashquuliyey. Ninkii qandhadi waa ku sii darsatay. Ilaahaa sabab uga dhigay inuu dhinto, wakhtigiisa maha ku ekeede. Waxayse u badneed haddii gurmad loo fidiyo inuu Ilaahay gurmadkaas ku badbaadi lahaa, oo wax dadaala looma samayn. Maantana asigoo dhintoo carre ka hooseeyo ayaa waxaa la leeyahay reer hebel unukoo ah waa inay tacsidayna 3 maalin socotaa. Waxaa iiga sii daranba gabdhaha la qabo. Gabdho waxaa waaya de masaakiina, niman laga yaabo inay heestaan hal hal sac iyo hal hal ri ah. Waxaa la leeyahay hebel minowsan keenin hal geela, waa gabadhaas waa inaan ka wadannaa, waa inuu noo furaa gabartayna. Waa dad hadda ayaga nolol bilaaw ah ay saas ku sii dhibayaan, ayagoo intaasoo ganacsi u soo dego. Musiiba ku dhacda nabadoonnadaana Ilaahay ma yaqaaniin. Wuxuuna u dhintay ninkaas walaxaan $50 aan dhammayn oo beriga Ilaahay sabab uga dhiga inuu u dhinto, oo dadaal loo samayn karo. Wax dadaal looma samayn. Marka uu dhinta kadib ma ayagu u baahan yahay? Camalkiisa u baahan yahay? Ma ayagu u baahan yahay? Adduunyadanay ku faanayaan. Waxaa sheega maaqan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.